Kulan si horsare loo soo agaasimay oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay himilooyinka iyo horumarka waare oo dalku yeelanayo. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheenna Saafi Cabdicasiis Cali.
Kulankan loogu magacdaray Himilooyinka iyo Horumarka Waara oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wakiilla ka socda beesha caalamka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana goobta lagu soo bandhigay 17 qodob oo ay Soomaaliya hiigsanaysa marka la gaaro sanadka 2030-ka, oo ay ka mid yihiin ciribtirka faqriga, gaajada, sinaanta jinsiga, helidda caafimaad wanaagsan iyo waxbarasho tayale iyo sidoo kale qodobo kale. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay tallaabooyinka xiga daahfurka kulankan kadib.
Markii aan annagu ka dowlad ahaan federaalka dhexdeena iska fahmno meeshaan u soconno iyo himilooyinkan 17-ka ah ee qoran aan iska fahmno, inaan haddana dowlad goboleedyadii annaguna iska fahmno iyagana himilooyinkaas waxa uga beegan iyo meelaha ay ka abaari karaan. Tallaabada saddexaad waxay tahay in aan wadatashi kala sameyno saaxiibadeen beesha caalamka oo qaar badan halka nala fadhiyaan, sidii aan ula jaan qaadi lahayn adduunka intiisa kale waxa ka socda.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay dooneyso dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, waxauna sheegay inay ugu horeysay ciribtirka faqriga.
Markaa loo sameynayo, la eegayo ajendaha 2030-ka oo markaa iyaguna qeexayay, waxaa la yidhaahdaa, himilooyin caalamiya iyo halbeegyo lagu eegayo oo hagaya horumarka waara iyo sidii loo yareyn lahaa faqriga 15-ka sane, 15-ka sane soo socota.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.